Dhowaan ayay ahayd markii telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV uu baahiyey aabbahan Soomaaliyeed ee ku xanuunsan degmada Woodward, kaasi oo xanuun jidhkiisa googooyey uu ku dhacay. Cabdiraxmaan Xaaji Axmed waa aabe Soomaaliyeed oo ku xanuunsnaa in muddo ah magaalada Woodward, balse ha ahaatee markii dhowaanta TV-ga laga baahiyey waxaa usoo jawaabay walaalihii Soomaaliyeed ee baaqa loo diray, iyadoo maantana loo qaaday magaalada Hargeysa kadib markii qadar deeqa ay soo gaadhsiiyeen walaalo muxsiniin ah oo ku sugan dalka dibaddiisa. Culimada deegaanka Woodward oo ku wareejisay deeqdaasi Cabdiraxmaan ayaa walaalaha muslimiinta ah ugu baaqay in ay soo caawiyaan si markaasi dhakhtar dibadda ah loogu sii qaado.
Walaalaha muslimiinta, waxaanu halkan uga soo gudbinaynaa dhibane Cabdiraxmaan Xaaji Axmed Cabdi Aafey oo ku magac dheer Shaagli, oo horena aanu u soo gudbinay arrintiisa. Walaalihii aanu u baaqnay in ay soo caawiyaan walaalkood oo dhibanaa oo aad iyo aad u dhiban, xanuun khatarina hayo, lacagihii ayna soo gaadhsiiyeen qaybo ka mida inaanu idiin sheegno. Awalan, marka u horeysa, Cabdillaahi Cawad Faarax, Cabdillahi Xaaji Cawad, $410 ayaa soo gaadhay oo aan anigu hadda wakiil u ahay oo uu iisoo dhiibay oo aan gacanta ku hayo, iyo $50 oo aniga gabadh walaasheena oo la yidhaahdo Nimco ay iisoo gudbisay, Nimco Faarax Ciise ay iisoo gudbisay.
$60 baan Cabdiraxmaan Ciise ka guddoomay. Way soo gaadhay, waad aragtaan. Waxaa hore ii soo gaadhay lacagayo kale oo dad magacyadooda aan ii sheeg sheegnay ay soo gaadheen, iisoo direen. Way soo gaadheen lacagahaasi. Waa lacago ilaa 600. Markii dee ma qorin, qoraal ma saarin, laakiin ilaa 600 ilaa 700 meelaha weeye. Taana waanu hayaa. Cabdiraxmaan Ciisena waa ka guddoomay.
Si loogala quusto dhakhtar dibadeed, dalka lagama rajo qabo meelahan dhadhow in wax lagaga qabto. Xanuunkaa googo-aya, jirkiisu googo-ayo, ee afkiisii iyo ilaa iyo camankiisi iyo daamankiisii ba dhacdhacayaan. Muddana xanuunkaasi waa hayay. Waxaanu jecel lahay dadka islaamka iyo dadka ehelka ahba, kuwii hore wax u soo caawiyeyna, waxaanu jecel lahay, Ilahay uga baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Dhakhtar dabadeed buu u baahan yahay baa la yidhi. Dhakhtarkii dibaddana dee uun ma ay saamixin inuu tago. Nin maaragtay markii horena hanti fiican lahayd ma ahayn. In badanna haddeer wuu bukay, sanado badan buu bukay. Wixiina waa kusoo xanuunkiina wuu kusoo kordhayaan. Dee heerka uu marayana iminka waad aragtaan. Waxaanu leenahay walaalaha muslimka ah, hadday Soomaali yihiin iyo hadday muslim kale yihiinba, hadday ehel yihiin iyo hadday qaraabo yihiinba, waxaanu leenahay ninkaas waad aragtaan xaaladiisa. Walaalayaal, walaalayaal, waxaanu leenahay ciddii wax ka geysan kartow wax ka soo geysan.
Waa Cabdiciro, Kalsan TV, magaalada Woodward.